Ka waran qof ku xaday lacag gaadhaysa $40 milyan qaab sharciya? Dabcan xadis iyo sharci isku meel ma soo galaan. Mar hadday sharci tahayna waxaad is odhanaysaa tuuganimo maaha. Laakiin markaad maqasho dhacdooyinka qisadan waxaad dareemi doontaa inay tuuganimo tahay. Markaad daawo qisada oo dhammaystiran, markaad dhammaysatana adigu xukun waxay tahay. Bilowgii 80-aadkii qarnigii hore, shirkadaha diyaaradaha ee adduunka oo dhan laga leeyahay waxay marayeen xaalad dhaqaale oo aad u xun. Gaar ahaan shirkadaha diyaaradaha ee Maraykanku waxay kaga jireen xaaladaas meesha ugu hooseysa. Haddii ayn barbar dhigno lacagaha diyaaradaha lagu raaci jiray wakhtigaas, lacagta lagu raaco wakhtigeennan hadda, waxayn helaynaa in duulimaadyada wakhtigaas 80-aadkii la raaci jiray inay ka qaalisanaayeen 50% kuwa hadda. Diyaaraduna waxay ahaayeen qaar aad u qaaliya, matoorada ay ku shaqeeyaanna waxay cuni jireen shidaal badan. Sidoo kalena waxaa jiray dhibaatooyin badan oo kale oo hadda laga takhalusay markii tiknoolajiyadda meel sare laga gaadhay. Mid ka mid ah shirkadahaas ka cabanaysay dhaqaale xumada aadka u hooseysay wakhtigaas waxaa ka mid ahay shirkadda lagu magacaabo American Airlines, waana shirkadda rasmiga ah ee dalka Maraykanku leeyahay. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 1981-dii, shirkaddani waxay shaacisay inay khasaartay lacag gaadhaysa $76 milyan. Sidaa darteed xaaladda shirkaddu waxay ahayd mid aad u adag, waxayna u baahnaayeen lacag iyo kaash degdega. Waxaana isu yimi oo kulmay maamulkii shirkadda oo ka wada hadlay sidii loo heli lahaa xal degdega oo lagaga badbaadiyo shirkaddani inay iflaasto. Waxayna bilaabeen xubnihii shirkan kasoo qayb gala inay ka doodaan arrinkaas. Mid kastaana wuxuu soo jeediyey ra'yigiisa uu isleeyahay shirkadda waa lagu badbaadin karaa. Laakiin raggan wada shirayay waxaa ku jiray nin isagu u fikirayay qaab ka duwan. Wuuna istaagay ninkaasi, wuxuuna yidhi, aniga ayaa haya fikrad wanaagsan. Wuxuu yidhi, uma baahnin inayn soo jiidano macaamiil badan oo diyaaraddeena raacda, laakiin waxaynu u baahannahay inayn ka saarna jeebkooda lacag badan macaamiisheenna ayn hadda haysano ee hadda joogta, gaar ahaan macaamiisheenna kuwa hantiilayaasha. Wuxuuna yidhi, waxaan hayaa fikrada in dadkaas lacag kaga qaadi karno oo shirkadduna ay ku badbaadi doonto. Markii la weydiiyey fikradda uu ninkani hayana, wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa bandhig cusub oo aynu bixinayno Airbus. Ciddii kaadhkaas iibsatana waxay awood u yeelanaysaa inay ku raacdo dhammaan diyaaradaha shirkaddan ay iska leedahay weligii qaab bilaasha. Maamulihii shirkaddu markii koowaad ee fikraddan uu maqlayba uu jeclaaday, waxayna ka wada doodeen qaabka ugu wanaagsan ee fikraddaas loo hirgelin lahaa. Waxayna go'aansadeen inay sameeyaan laba kaadh oo ay u kala bixiyeen Airbus iyo Companion Pass. Kaadhkan ay u bixiyeen Airbusna waxay ka dhigeen qiimihiisa lacag dhan $250,000, halka Companion Passkana ay ka dhigeen $150,000. Haddaba haddaan sharaxno sida ay u kala shaqeeyaan labadan kaadh, ka lagu magacaabo Airbuska qofkii iibsada wuxuu oggolaanayaa inuu raaco diyaarada ay shirkaddani iska leedahay. Meel kasta ay joogto diyaaraddaasina wuu raaci karaa. Sidoo kale wuxuu raaci karaa jihada iyo meesha uu doono ee adduunka daafihiisa. Hal mar marka uu iibsadana inta noloshiisa ka dhiman wuu samayn karaa sidan. Weliba intaa waxa usii dheer, qofka iibsada kaadhkaasi wuxuu raaci karaa duulimaadyada first classka ah, wuxuuna helayaa wax kasta uu helo qofka kiraysta duulimaad first classa. Kaadhka kale ee isna lagu magacaabo Companion Pass, isaguna haddii aad iibsato wuxuu ka oggolaanayaa inaad soo kaxaysato cidda aad doonto oo si bilaasha kuula raacaya diyaaradda, qofkaas oo isna helaya wax kasta oo aad adigu heli lahayd. Laakiin qofkaasi waa qasab inuu adiga kula socdo adigoo safraya, lamana oggola inuu keligii yimaado uu keligii kaadhkan soo qaato. Qofkaasna qofka aad doonto ayaad ka dhigan kartaa, lagumana xadiday qof gaara oo lagu cayimay. Cidda aad doonto ayaad soo wadan kartaa, ha ahaado qofkaasi xaaskaaga, saaxiibka, hooyada iyo xitaa qof aanad garanayn ood hadda waddada kula kulantayba. Haddii qofku uu rabo inuu hal mar wada iibsado labadan kaadhna, wuxuu u baahanayaa lacag gaadhaysa $400,000. Maskaxdana ku haya, waxaan ka sheekaynaynaa sanadkii 1981-dii.
Micnaha $400,000 oo xilligaas joogtay waxay u dhigmaysay meelaha 1.2 milyan oo dollar oo hadda jooga. Waa lacag aad u badan dabcan, laakiin eeg waxaad helaysa beddelka lacagtaas. Waa waxaad u wanaagsan cidda lacagtaas heli karta. Shirkaddii diyaaradaha ee American Airlines waxay filanayeen in qaabkan marka ay sameeyaan inay ku heli doonaan lacag badan qaab deg dega, waxayna rajaynayeen inay ka faa'iidi doonaan qorshahan cusub, sababtoo ah cidda ay qorshahan u soo saareen ee ay ugu talagaleen waxay ahaayeen dadka maalqabeennada ee safarka badan, sida dadka ganacsiyada iska leh ama dadka caanka ama ciyaartoyda. Waxay ugu talagaleen dadka shaqadooda ay ku xidhan tahay safarka mar walba. Halka marka ay maraynana waxaa meesha soo gelaya ninkan oo lagu magacaabo Steve Rotherston. Ninkan lagu magacaabo Steve wuxuu ka mid ahaa 66 qof oo iibsaday kaadharkii shirkadda diyaaraduhu ay soo bandhigtay, wuxuuna wada iibsaday hal mar labadii kaadh aan soo sharaxnayba. Steve wuxuu ka dhigi doonaa shirkaddii American Airlines qaar ka murugooda go'aankoodii ay qaateen ay islahaayeen lacaga faa'iidaabaad ka heli doontaan, sababtoo ah muddadii 22-ka sannadood ahayd ee ka dambeysay wakhtigaas wuxuu tigidh diyaaradeed u goostay ninkani tiro gaadhaysa 10,000 oo safar. Waxaanad ogaataan in sanadka maalmihiisu ay yihiin 8,030 maalmood. Micnaha tirada safarada ee uu goostay ninkani waxay ka badan yihiin tirada maalmaha ee ku jira 22-kaas sano. Dabcan waad la yaabaysaa, waxaanad isweydiinaysaa sidee buu qaabkan ku sameeyey. Sababta ugu horeysa ee sidan ay ku dhacday waxa weeye, ninkan lagu magacaabo Steve wuxuu goosan jiray wax ka badan hal tigidh maalin walba. Mararka qaar xitaa wuxuu goosanayay afar ilaa shan tigidh hal maalin gudaheed. Arrinka labaadna wuxuu yahay, ninkani kuma wada safri jirin dhammaan tigidhada uu goosto. Kaadhkan u iibsadayna, maadaama uu oggolaanayo inuu tigidh goosto xilliga uu doono, wuxuu ahaa mid safar tigidh u goosta, isla markaasna mid kala goosta oo kaa hore saacad ka dambeeya, si haddii uu ka habsaamo uu soo gaadhi waayo ka hore uu u soo raaco ka dambe. Sababtoo ah ma jiro wax celinaya, lacag kama warwaraya, xilliga uu doono ayuu tigidh goosan karaa, xilliga uu doonana wuu kansali karaa. Sidaa darteed Steve wuxuu ahaa mid safra ama tigidh jarta maalin kasta, wuxuuna u safri jiray sababaha ugu fudud. Waxaa caadi agtiisa ka ahayd inuu u safro magaalada Toronto keliya inuu ka soo cuno halkaas cunto yar oo cajabisay. Maalin kale wuxuu u safrayaa magaalada Baariis si uu waaga berigiisa halkaas uga soo arko. Duhurnimadiina wuxuu imanayaa magaalada London si uu uga qadeeyo. Habeenkiina wuxuu iskaga laabanayaa dalkiisii Maraykanka. Dhammaan safaradiisan uu galayaana marnaba may ahayn qaar daal iyo dhibaato leh, ee waxay ahaayeen qaar lagu raaxaysanayo waxyaabaha gaarka ee shirkadda diyaaradaha uu ka helayay awgood. Madaarka marka uu joogo wuxuu joogayaa qolalka dadka gaarka ee VIP-da. Diyaaraddana wuxuu korayaa first classka, oo wuxuu helayaa sariir uu ku seexdo, cunto qaaliya oo gaar loogu soo kariyey iyo waxyaabo la mida oo wada gaara. Stevena arrinkani wuxuu ahaa maalgashigii ugu wanaagsanaa ee noloshiisa uu sameeyo. Dhibaatada ay kala kulantay shirkaddii American Airlines go'aankanna kumuu koobnayn keliya ninkan Steve. Waxaa jiray nin kale oo lagu magacaabayay Jack Farum. Ninkani sidoo kale wuxuu sameeyey isla sidii Steve oo kale. Wuxuu gatay kaadhkii gaarka ahaa oo uu la gatay kaadhkii kale ee u oggolaanayay inuu qof kale soo kaxaysto. Jackna wuxuu ahaa isla sidii aan kaga soo sheekaynay ninkii hore ee Steve oo kale, wuxuuna ugu duuli jiray meelo kala duwan sababo la yaab leh. Maalin maalmaha ka mida ninkan lagu magacaabo Jack wuxuu u duulay gobolka Washington keliya si uu u soo kaxeeyo xaaskiisa aabbaheed. Safarkaas ka horna markii uu joogay qolka VIP-da ee diyaaradaha lagu sugo, mid ka mida dadkii safrayay oo agtiisa joogay ayay wada sheekaysteen oo weydiiyey sababta uu u safrayo, wuxuuna u sheegay Jack inuu u aadayo gobolka Washington si uu u soo kaxeeyo xaaskiisa aabbaheed. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonaynaa aniga iyo xaaskaygu inaan safar yar u baxno, waxaanan u baahannahay qof noo sii haya ilmaha. Sidaa darteed waxaan soo kaxaynayaa xaaskayga aabbaheed si uu noogu sii hayo carruurta. Ninkiina wuu la yaabay, wuxuuna ku yidhi, waxaad safar diyaaradeed u gelaysaa si aad u soo kaxayso xaaskaaga aabbaheed, hadhowna waad soo laabanaysaa.
Waxa kaaga baxaya meeshaas wakhti iyo lacag iyo daalba. Wuxuuna ku yidhi, maad soo kiraysatid gabadh carruurta kuusii haysa oo lacag yar kaa qaadata intaad iskelinaysa hawshaas iyo lacagta intaas leeg? Wuxuuna ugu jawaabay Jack ninkii, dhab ahaantii safarkan aan gelaya ayaa iga kharash yar inaan soo kiraysta gabadh carruurta iisii haysa. Safarkayguna wax daala male, sababtoo ah waa first class. Faa'iidada kale ee noogu jirtaana waxa weeye, carruurtu waxay aad u jecel yihiin awowgooda oo ay jeclaysanayaan inuu isagu la sii joogo intaan ka maqannahay. Micnaha waxyaabaha ugu basiisan ee loo safra ayuu Jack u safrayey maadaama uu kaadhkan haysto. Taasina waa keliya hal dhacdo oo ka mid a boqolaal iyo kumanaan noocan oo kale oo uga faa'iidaystay kaadhkan Jack. Labadan shaqsina waxay ahaayeen labada qof ee ay ugu necab yihiin shirkadda diyaaradaha ee American Airlines. Intii uu adeegsanayay kaadhkanna, Steve wuxuu ku safray diyaarad masaafo gaadhaysa 48 milyan oo kilomitir, halka Jack Vroomna uu ku safray masaafo gaadhaysa 56 milyan oo kilomitir. Micnaha marka la isu geeyo safarada labada nin ay hawada ku galeen waxay gaadhayaan 104 milyan oo kilomitir. Saan idinku soo dhoweeyo fahanka arrinkanna, masaafada labada nin ay diyaaradaha shirkaddan ku safreen waxay u dhigmaan 133 jeer oo inta la tegay dayaxa laga soo laabtay haddana. Dabcan waa tiro waaliya oo aan maskaxda geli karin. Shirkaddii diyaaradaha ee American Airlinesna waxay ku qiyaastay in mid kasta oo labada nin ka mid ah inuu kharash garayn jiray shirkadda lacag dhan $1 milyan sannad walba, taasoo ay sababi jirtay inta badan tigidhadii ay goosan jireen ee kadibna ay kansali jireen, sababtoo ah tigidhadan la goosanaya ee hadhowna la kansalaya waxay ka khasaarinayaan shirkadda kuraas first class ah oo laga iibin lahaa macaamiil kale. Laakiin maadaama raggani aanay wax sharciga khilaafsan sameyneyn oo ay ku socdaan heshiiskii dhex maray iyaga iyo shirkadda, cid la hadli karta oo waxan daaya dhihi karta may jirin. Shirkaddiina wuxuu ku ahaa arrinkani sidii arrin tuuganimo oo ay arkaan oo kale, oo laakiin sharciyeysan oo aanay waxba ka qaban karin. Isugeenna labada nin waxay kharash gareeyeen shirkaddii lacag gaadhaysa $40 milyan, waxayna gaadhsiiyeen inay ka murugoodaan laxdadii iyo wakhtigii ay go'aankaas gaadheen. Shirkaddii diyaaradaha ee American Airlines waxay ahayd mid sii kordhisa qiimaha lagu iibsanayo kaadhadhkan marba marka kasii dambaysa. Sanadkii 1990-kiina waxay ka dhigeen $600,000. Kadib mar kale ayay kor u qaadeen, waxayna ka dhigeen $1 milyan sanadkii 1993-dii. Laakiin intaa kadib waxay arkeen in arrinkan gebigiisuba uu iyaga ku yahay khasaare, sidaa daraaddeedna way laabeen arrinkiiba, waxayna go'aan ku gaadheen in ciddii hore ee qaadatay mooyaane aanay cid dambe siin kaadhadhkaas. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 2007-dii, waxay mar labaad gashay shirkaddii American Airlines xaalad dhaqaale oo kale oo aan wanaagsanayn, waxayna abaabuleen koox ay u xil saareen arrinkaas, kooxdaas oo dib u eegaysa lacagaha shirkadda ka baxaya, xisaab xidhna ku sameynaya si loo ogaado meelaha ay shirkaddu ka jilicsan tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ku baraarugeen kooxdaasina waxaa ka mid ahaa lacagaha waalida ay ku kharash garaynayso shirkaddu dadka sita kaadhadhkaas gaarka, dadkaasoo ay ugu horeeyaan Steve iyo Jack. Laakiin xitaa marka laga yimaado labadan nin, dadka kale ee kaadhadhkaas qaatay iyaguba kama yaraysan jirin. Mid ka mid a ragga kaadhadhkaas qaatay oo lagu magacaabayay Mike Joyce ayaa wuxuu ku safray safaro tegitaan iyo soo laabasho diyaaradaha shirkaddan 15 jeer muddo 25 maalmood ahayd. Dhibaatada haysatay shirkaddan American Airlines may ahayn keliya in ragga kaadhadhkan haysta ay ugu safrayaan duulimaadyadooda sida ay doonaan, laakiin dhibaatada ka weyn middaasi waxay ahayd, waxay ahaayeen qaar goosanaya tigidho badan oo kala duwan hal maalin, kadibna kansalaya intooda badan tigidhadaas. Ninkii lagu magacaabayey Steve tusaale ahaan wuxuu goostay 3000 oo tigidh in ka yar muddo 4 sanno ah, laakiin wuxuu kansalay wax ka badan 2500 oo ka mida tigidhadaasuu goostay. Hanay loobin, tigidhadani waa qaar first class ah. Dhammaan tigidhadan la kansalayaana waxay ku ahaayeen khasaare shirkaddan.
Dabcan markana waxaynu is odhan karnaa raggani si xun ayay u adeegsadeen kaadhadhkan, laakiin wax kastoo ay samaynayeen marna umay khilaafsanayn oo may jebinayn heshiiskii dhex maray iyaga iyo shirkadda. Khaladkana waxa iska leh oo dusha laga saarayaa shirkadda. Sidaa darteed shirkaddu waxay rabtay inay sida ugu dhaqsaa badan uga baxdo xaaladan xun ee ay iyadu qoorta isu gelisay. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 2008-dii, waxay u dirtay shirkaddii fariin ninkii lagu magacaabayay Steve, iyagoo u sheegaya in kaadhkiisii duulimaadyada la kansalay, maanta wixii ka bilaabmana aanu isticmaali doonin labadiisii kaadh midna, kii uu isagu ku safrayay iyo kii uu qofka kale ku kaxaynayeyba. Sababta looga kansalayna waxay ku sheegeen inuu u adeegsaday kaadhadhkiisan inuu dadka ku kaxayn jiray magacyo aan jirin. Micnaha haddii aan halkan idin yaro sharaxo, Steve wuxuu adeegsan jiray marar badan inuu ku gooyo tigidho diyaaradeed isagoo adeegsanaya kaadhkiisii labaad, wuxuuna ku goynayay tigidhadaas magacyo aan xaqiiqo ahayn oo aan jirin. Marka uu yimaado garoonka diyaaradahana, qof aan u garanayn ayuu tegaya oo doonaya inuu aado isla meesha uu isagu tegayo, wuxuuna usoo bandhigayay qofkaas inuu la safro isagoon wax lacaga bixinayn. Intaa kadibna Steve wuxuu kansalayay tigidhkii hore ee uu ku gooyey magaca beenta, meeshiisiina wuxuu ku beddelayay tigidh labaad oo uu u goynayay qofkan cusub ee uu madaarka kula kulmay. Shirkaddii diyaaraduna waxay u aragtay arrinkan dhac loo geysanayo, taas ayana sabab uga dhigeen inay uga kansaleen kaadhadhkiisii safarka ninkan. Isla fariintaas oo kale ayayna u direen shirkaddii ninkii lagu magacaabayay Jack. Weliba isaga waxay ku eedeeyeen inuu iibiyo kursiga labaad ee dheeraadka u ahaa, sababtoo ah siday ka ogaadeen safaradii Jack uu u baxay, wuxuu la safray wax ka badan 100 qof oo kala duwan. Inta badan dadkana may la soo laabaneen ee way sii raacayeenuun, waxayna ula ekaatay shirkaddii inuu ka iibinayo safarada dadkaas ninkani. Arrinkuna wuxuu la gaadhay inay la xidhiidhaan qaar ka mida dadkaas la safray oo ay weydiiyaan inuu ninkani ka iibiyey kursigaas dheeraadka u ah. Dabcan Jack wuu diiday eedeymahaas loo soo jeediyey, wuxuuna u arkay in shirkaddu ay ku xadgudbayso, laakiin umay joojin shirkaddii oo way kansashay kaadhadhkoodii labadaas ninba iyo weliba dhowr qof oo kale oo iyagana xaaladooda ay sidan oo kale ahayd. Laakiin Steve iyo Jack may aamusin, waxayna ku qaadeen shirkaddii American Airlines kiis. Laakiin dabcan waa arrin aad u adag inaad maxkamad kula dagaalanto shirkad qiimaheedu uu gaadhayo balaayiin dollar. Shirkaddanna waxay leedahay abukaatayaal iyo dad u doodaya oo adiga in badan kaa wanaagsan. Ugu dambeynna waxay ku heshiiyeen maxkamadda dibaddeeda shirkaddii iyo Steve iyo Jack iyo weliba dadkii kale ee iyagana laga kansalay kaadhadhkoodii. Maadaama heshiiskani uu ka dhacay maxkamadda dibaddeeda oo aan si babliga loo shaacinna, lama oga wuxuu heshiiskaasi kusoo dhammaaday. Waxaa laga yaabaa inay ku qanciyeen inay qaataan lacagahoodii ay ku iibsadeen markii hore kaadhadhkii oo ay sidaas kaga tagaan shirkadda. Laakiin intaa laga kansalay mooyaane, ilaa maanta waxaa jira dad gaadhaya 25 qof oo weli adeegsada kaadhadhkii ay shirkaddaas ka qaateen, awoodna u leh inay si bilaasha ugu safraan diyaaradaha American Airlines meesha ay doonaan. Ugu dambeyn, ayaad u malaynaysaan idinku daawadayaal inuu khaladka leeyahay? Ma waxa khaladka oo dhan iskale shirkadda, sababtoo ayaga ayaa sameeyey bandhigan markii hore, mise dadkaas kaadhadhka qaata ayaa khaladka iska leh? Sidoo kale ma u malaynaysaa in hadalka aan bilowgii kusoo sifaynay arrinkan ee ahaa tuuganimo sharciyeysan inuu ahaa mid ku habboon, mise wayn ku khaldannay inayn sidaas ku tilmaanno? Dhanka hoose ee commentiga ra'yigaaga nagula wadaag. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.